Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ceeblaha oo toddobaadkiiba hal mar idinkaga yimaado Goobjoog TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Alaabana waxay idila socodsiisa anigoo ah Naciim Saciid Saalax. Barnaamijka Ceeblaha waxaan kaga hadalnaa mar walba hal abuurada haweenka iyo himilooyinka ay leeyihiin. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Samsam Maxamuud Kheyre oo ah gabadh dhalinyaro ah oo dhowaan kusoo bandhigtay magaalada Muqdisho fashion. Samsam, marka hore kusoo dhawow Goobjoog TV. Aad baan ugu faraxsanahay inaad Goobjoog nagu soo booqato.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay anigana sida quruxda badan ay qaabisheen.
Aad u mahadsan tahay Samsam. Intaynaan u gudagelin wareysigeena, waxaan jeclaan lahaa bal taariikh nololeedkaaga oo kooban inaan bulshada la wadaagno.
Maasha Allah, horta ani magacayga waa Zamzam Maxamuud Kheyre. Marka dadka Zamzam Kheyre ay yaqaaniin, waxaan ahay milkiilaha ZK Fashion. ZK Fashion waxa waaye waa dream ani dheer aan lahaa. Aniga horta reer Muqdisho ahay, Muqdisho ku dhashay kuna soo barbaaray. Marka aniga UK deganahay, laakiin wadankayga always madaxa ku hay, mar walba niyadda ku hay. Maantana waxaa aan damacsanahay inaan la wadaago mustaqbalkayga, mustaqbalka dhalinyarada Soomaalida iyo sida u dhiirigelin lahaa.
Samsam, aad u mahadsan tahay, kaga mahadcelinayna mar labaad sida quruxda badan aad nogula soo qayb gashay barnaamijka Ceebla. Haddaynu su-aalaheena u guda galno, goormay kugu dhalatay, Samsame, soo bandhigida hal abuurkan iyo ka shaqayntiisa?
Horta fashionista iyo designer waa wax waqti hore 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 weligaan jeclaan jiray, sida hablo badan oo Soomaali ah, hablo badan oo adduunka meel walba ka jooga iska jecel yihiin fashionka iyo designka iyo wax. Ani waxa niyadda always ku hay, mar walba ku hayn jiro ahaa. Marka walahi anigoo yar oo 12 jir ah waxaa isku dayi jiray. Waqtiyadaasna Soomaaliya waxay ahayd waqtiya oo maxaa la dhahaa waxyaalo badan jirin. Haddana waxaan isku dayi jiray inaan ani fashion ii gaara design gareysto oo meel Xamarweyne tago. Marka waxaa qalbiga ku hay weligay.
Maasha Allah. Samsame, waxaad noo sheegtay inaad waxyaabaha adiga ku gaara aad soo saartid. Ma waxaad u gashay inaad barato oo waqti ku bixiso si ay kugu fududaato inaad soo saarto dhar adiga kuu gaara, sida marada haddaad xiran tahay CK oo kale, mise waxaa weeyaan wax hal abuur ah oo hibe ah oo adiga aad gaar u leedahay oo aad ku dhalatay oo isku aragtay in aad awood u leedahay inaad samayn karto marada aad u baahan tahay, aad la soo bixi karto adigu?
Horta aniga shaqsi ahaan weligay fashion school maan gelin. Wax aan aniga bartay oo meel u tagay aan bartay ma waxaa ku dhashay. Waxaa u maleynaaba uurka hooyada kala soo baxay. Wallaahi wax walbo sameeyay anaa isbaray.
Si fiican, maasha Allah.
Wax markaa hami u haysid oo rabtid see noqotaba waa baranaysaa.
In badan Soomaalida waxay ku mahmaahdaa dadaala Xaaji Cabaas soo gaara wuuna dhaafi kara, oo ay ugala jeedaan qofku wixii uu ku celceliyo ku dadaalo.
Sax.
Ilaahayna ku garab galo. Haa, aad u mahadsan tahay Samsame. Intii aad ku guda jirtay ka dhabeynta himladaada iyo wax soo saarkaaga, dabcan UK ba kasoo bilowday, Soomaaliya ugu dambeyn baad ku timi oo weliba aad rajaynaysaa in gobolada kalena aad siiyid. Ma jiraan wax caqabada ah oo kaa hor yimaado aad mararka qaar isdhehaysay, Samsam, waxyaabahan ma aha waxyaabada hore ugu sii socon karto?
Horta aniga shaqsi ahaan waan qaataa, maxaa la dhahaa, waxaa riskiga la dhahaa. Riskiga waxa waaye ma baqo, cabsi iguma jirto. Wixii haddaan rabo oo damacsanahay aan rabo aniga iga go-an tahay, madaxa la galaa, because wax haddaada ka salgaarin oo ka kortagin, wixii xumaan iyo samaanba waa la sugtaa, ma fahantay?
Si fiican.
Wixii kugu jira Ilaaha og calaf ku leedahay.
Maasha Allah.
Marka ma baqi aniga, madaxa la galaa meel walba, waana ka war doonaa.
Maasha Allah, Samsam, aad waad mahadsan tahay. Maadaama aad dalka ka bilowday, gaar ahaan magaalada Muqdisho, dhowaan aad kusoo bandhigtay hal abuurkan, sidee bay kugu suurta gashay?
Horta Muqdisho maasha Allah waa jeclahay, Soomaaliya dhan waa jeclahay, ummad Soomaaliya meel walba jooga waa jeclahay. Laakiin weligay qalbigayga waxay ku qaadataba haddaaba wadankii u noqonayo oo jaanis u helay oo intaas isku soo diyaarinayay aan imaaday, waxaan ballan ku qaaday dhalinyarada support gareerta iyo dalooyinka dhalinyarada kale oo ani aqoonta ii lahayn intaba inaan dhiirigeliyo oo haddaa imaado oo fashionkayga u keenay ilaa iyagaa igu qasbay oo dad badan ay igu xiran inaan si kale laaba maaragtay dhalinyarada Soomaalida wax ugu qabto, dhiirigelinta ka qayb qaato. Taas ay ku qasabtay inaan fashion weyn soo dhigo. Wallahi habeenkaas ani waxaa iiga muhiimsaneyd waqtiga aan dadka la qaadanayay iyo inta qof ay ii imaado inay support gareyso oo Ilaahay dartiis ii jecel, Soomaaliniman igu jecel.
Taasaa baa ani niyadda ii dhistay.
Haa, dabcan aad u mahadsantahay, Samsame. Inta badan dadkeena Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa dad aan soo bandhigida fashionka iyo waxyaabahaasi aan aad iskugu fiicnayn, inkastoo dhalinyaradeena dambe muddooyinka u dambeeyay soo bandhigayeen hal abuuro ee ku saabsan. Haddana magaalada Muqdisho, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo bandhigaas aad dhowaan kusoo bandhigtay, hore uguma dhicin ama marar kooban bay ka dhacday in lagu soo bandhigo. Marka aragtida dadweynaha kasoo qayb galay iyo dadweynaha kale oo social media iyo kala socday baraha bulshada ay ku xidhiidho, sidee bay u arkeen?
Horta baayo, markii la dhaho fashion, markii la dhaho wax cusub oo waxyaalo badan ay jiro, dhalinyarada way jecel yihiin, laakiin problemka jira waxay tahay dhiirigelin iyo, maxaa la dhahaa, baraarujin ah inay wax qabsan karaan iyo gacan qabad iyo niyad u dhisid iyo wax badanaa qabsan karnaa.
In badan.
Ma way yar tahay in la baraarujiyo, la dhiirigeliyo.
Dabcan.
Waxa way ku cusub yihiin, laakiin wax xun ma ahan, xumaana ma ahan. Wax fashion lasoo bandhigaa adduunka dhan wuu hortagay, wadamo muslimiin iyo wadamo kaleba way sameeyaan. Annaga dhalinyaradeena aqli iyo ismaan iyo wanaag intaba way ku jirtaa, laakiin wax gacan qabtaa laga rabaa, ma fahantay?
Si fiican.
Aniga haddaa maanta aan gabar Soomaaliyeed ahay, aan rabo inaan tuso oo dhaho okay waaye, wax walba waa fiican yihiin, waa ka qayb qaadan kartiin, dreamkiinana waa soo baxsan kartiin. Way ku adkaanaysaa, wax cusub waxay la noqonaysaa, gabadhan fashion ay soo bandhigaysaa, waxyaalaha camal diinta kasoo horjeedo waa la dhahayaa. Diinteena wax fiican waaye, laakiin haddana waxaa jiro qofkan shaqsi ahaan siduu isaga wax u qabtay. Haddii kula qaldan tahay, sida saxsan u sameyso, laakiin ceeb ma ahan ina waxyaalo dhar oo kambaniyaal badan waa haysanaa, ummadda caalamka inaan la jaan qaadno waaye. Haddana si wax wanaagsan u sameyn karnaa. Fashion meel buu ka dhacaa, Dubai oo ka dhacaa, wadamo badan oo muslimiin oo ka dhacaa. Marka dhalinyaradeena niyad way u hayaan ee dhiirigelin ay u baahan yihiin.
Samsam, waad mahadsan tahay. Inta badan oo aad aragtay oo bulshadeena waxay u bateen inay ku xidhiidhaan baraha bulshada, halkaasoo marba wixii cusub ee dalka ka dhaca gobolada Soomaalida oo dhan halkaas lagu falanqay, iyadoo mararka qaar xataa loo gudbo wadamada caalamka oo waxyaabaha ka socda. In aragtida dadweynaha, gaar ahaan dhalinyarada falanqeynaysa ee barnaamijkaasi, marka laga eego dhanka saxan iyo dhanka khaladka ay ku tilmaamayaan labadaba, taasi saameyn ma kugu yeelatay adiga?
May, alxamdulilah. Aniga mar walba waxa ahay, horta bini aadan waa ahay, khaladna waa geli karaa, laakiin muhiim waxaa ah haddii aad rabtid inaad qayb ka qaadatid waxaa businesskaaga waa very important. Horta muhiim waxaa waaye inaad qof daacada tahay, qof oo ummadda Soomaalida, ummadda muslimiinta meel walba jooga u adeegaysid ama ummad kaleba ha noqoto, inaa qof oo, maxaa lahaa, businesskiisa daacad u ah oo ilaa dad badan kugu xariiro.
Dabcan. Dabcan.
Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, wuu u duceeyay businesska. Marka si daacad oo kalsooni ku jirta haddaad dadka u caawisid oo qof fiican tahay oo xumaantana iska ilaalisid, because qof waxaa tahay ilaa social media ku jiro, dad dhalinyaro badana ku daawanayso, xumaanta iyo samaantana labadaba way kaa qaadanayaan.
Sax.
Marka wax fiican lagaa faa'iido, qof Ilaahay ka baqana noqo daacada.
Samsamey, maadaama ay tahay markii koowaad ee magaalada Muqdisho inta aad timaado, wadan dheerna aad uga timi magaalada Muqdisho, aad hal abuurkan oo kale kusoo bandhigto, ma is leedahay hal abuurkii bandhigii aad soo bandhigteen dhalinyarada quruxda badneyd ee aad soo bandhigteen, waxaa jira waxyaabo khaladaada, maadaama ay nahay dad islaama, maadaama dharka xirashadooda ee qaabka, ma is leedahay waxyaabo badan ayaa idinka qaldanaa oo markan marka ku xigto kale aad soo bandhigi doontaan aad is leedahay waad ka sixi doontaan, ama talooyin idinka soo gaadhay ee dadweynaha ma jiraan?
100% ma dhahay waxaan soo bandhigay sida showga u soo bandhigay waan saxsanahay, ma dhahay.
Dabcan.
Because ani hadda wadan shisheeye waa ka imaaday, wadankayga long time mar hore ay ugu dambeysay.
Sax.
Khaladaad wuu dhacayaa. Aniga maxaa la dhahaa, waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo ummadda Soomaaliyeed jeclay inaan soo bandhigay. Inkastoo positive-ka uu badan yahay, dhiirigelinta ay badan tahay iyo hambalyeynta iyo dhamaashaka haddaa, laakiin wax khalada aan soo bandhigay, aniga ummadda Soomaaliyeed waa waxay ahayto apologize waa ka bixinaya, ma fahantay?
Dabcan. Si fiican.
Khaladna wuu dhacaa. 100% qof wax qaban kara ma jiro. Aniga gabar kaliya ahay, shaqsi ahay oo milkiilaha ahay, haddana qabanqaabintan waqti cadidan aan kusoo qabanqaabiyey, aniga qof kale bisaa ka shaqeynaynay, fudaad ma ahan.
Waa run. Si fiican.
Marka qalad wuu dhici karaa, laakiin biniaadanka biniaadan ahay.
Dabcan.
Marka wax qalad uu dhacay ugu talagal uma sameynin, laakiin wax walba barashay leeyihiin samaahan waxa waaye. Laakiin dhiirigelinta way fiican tahay, waanadana way fiican tahay. Wixii wanaag iyo waanaha hadday walaalaha ila wadaagayaan waa aqbalaya.
Okay, Aad baad mahadsan tahay. Maxaa kaaga qorshaysan fashionka ee kusoo noqoshada dalkaaga hooyaa dib ugu soo laabatay inaad dhiirigelin u sameyso dhalinyarada? Marka intaas laga yimaado, maxaa kaaga qorshaysan oo is leedahay haddii aad magaalada Muqdisho kusoo noqotid, dabcan waxyaabahaas oo kale waa mudnaan lahaayeen wayna kuu banaan yihiin inaad ka qabato, mise sida inta badan dhacda ee qurbo joogta ay u yimaadaan dalka waqtiyo kooban dibna ay uga laabtaan, ayay taasina waxay noqon doontaa mid aad marka noogu dambeysay ay noqoto magaalada Muqdisho aad noogu timaado dib nooga laabato?
May, aniga horta imaanshahayga meesha Muqdisho waxa kusoo degdegay ma ahan. Waxa plan gareeyay mar walba, plan long time aan sameeyay waaye oo ah marka aniga maadaama xagga business ku samaystay muddo 2 sano oo kale hadda business ka wadaa. Alxamdulilah, businesskayga in UK ku yaalaa, London, Ingiriiska. Xamar markaa imaanayana waxa waaye waa u plan u sameeyey ah haddaa wadanka ku noqonayo, maadaama codsi badan iiga imaaday, inaan si kal ilaaba u tago, soo fiiriyo marxaladda, ilaan wadan shisheeyaa ka imaaday, dadkii wax isku wax ma xirtaan.
Dabcan.
Inkastoo dhalinyaradii ay jecel yihiin waxa aniga xagga u iibiyo oo ahayn, haddana wax xun ma ahan. Aniga dharka muslimiinta iibiya.
Dabcan.
Waxaa qaawan ma iibiyo. Gabdhahaygana alxamdulilah mar walba waxaa jeclahay inaan asturo, laakiin bini aadan ahay. Muqdisho the reasonka u imaada waxa waaye inaa u sameeyo meelaha gabdhaha ka adeegtaan oo fashion show. Waxaa ugu dhigay inaan shop u furo oo wax walbo ani iiga baahdaan anoo Ingiriiska joogo ayna ka heli karaan Muqdisho, haa.
Ee magaalada Muqdisho. Ganacsiga ma waxaad is leedahay magaalada Muqdisho oo kaliya ha noqdo mid ku koobnaado, mise rajadaadu waxay tahay inaad gaarsiiso gobollada dalka oo dhan?
May, Muqdisho kaliya. Meel walba haddaa jeclaan lahaa, waa jeclaan lahaa haddaa gobol walba tegi lahaa oo Soomaaliya ka mid ah. Meelo badan aan rajeynayaa inaa businesskayga gaaro, waana hamigayga waaye. Anigana maadaama aan qurbo ka imaaday, intaa wadanka imaaday oo wax sameeyay oo ka cararay oo businesska haddaa kusoo gashid maaragtay ku dayasho ama hebel aan sameeyay haddaa kusoo gashid business meel ma ku gaaraysid.
Dabcan. Dabcan.
Waxaan waa riyadeyda waaye. Waxay ku qaadato maaragtay ma iloobaye, mana dayacaye. Waa waxaan jeclahay inaan mustaqbal ku gaaro.
Dabcan Samsamey Iyo aad baad mahadsantay.
Magaca Soomaaliyeedna kor ugu qaado.
Dabcan Samsamey, marka la leeyahay in gabadh baa waxay soo bandhigtay hal abuur, waxay la kulantaa caqabado kala duwan inaa kaga imaato saygeeda amaba qoyskeeda, ha kaga imaato faamilkeeda, aabaheed oo kale, hooyadeed oo kale, ee dadkeena Soomaaliyeed, inkastoo hadda aad moodo dadkeena inay soo ilbaxayaan.
Sax. Sax.
Caqabadahaas oo kale ma kaaga yimaadeen faamilkaaga inaad hal abuurkan aad joojiso, halkaas aad ku hakiso ama wax kale aad ku bedelato?
Horta alxamdulilah, aniga horta hooyaday iyo aabahay labadaba waa dhinteen. Haddana family waa leeyahay, alxamdulilah. Number one, odagayga aniga oday waa haystaa. Maxaa lahaa, afar caruurna way joogtaa, hooyo ahay.
Maasha Allah.
Saa ka dareemaysid.
Waad noo dhuumatay laakiin.
Saa u dareemaysid, afar caruurna waa leeyahay, alxamdulilah. Marka maanta qofka kaliya ee gacan taagan ee gacan qabtay oo nolosheeda wax fiican ila rabo waa familygayga. Waana dareemi kartaa hooyo markaa tahay afar carruur leedahay, haddana aad business ku dhex jirtid, aad rabtid inaad wax qabsatid
Maasha Allah. Su'aalo kale aaba igu dhashay. Waxaan islaa barnaamijka soo gabagabeeya.
ku dhex jirtid maaragtay. Aniga xataa waa jeclaan lahaa arrintaas inaan kala hadlo dad badan, dhalinyaro badan oo ilmo leh oo dad waxaa jiro oo xaasas ah, dad oo single ah jiro.
Sax.
Waxyaalo badan waa uga faa'iideyn lahaa. Ani qof iimaan lahaa ahay, alxamdulillah.
Maasha Allah.
Waxaan ku faraxsanahay familygayga, odagayga inay garab taagan yihiin, waa number one supportka yihiin.
Maasha Allah.
Number one waaye kalsooni ay igu qabaan ee maanta ay dhaheen dreamkaaga i raadso. Waa waxa weligay jeclaa because aniga hooya waxaa ahaa ilaa 15 jir ahaa, ana hooyo ahaa, maantana 32 jir ahay.
Maasha Allah.
Marka wax walba waqti ay leeyihiin. Ilmahayga inta soo korsan kara waa soo koriyey, waana ku faraxsanahay hooyo ahay. Mas'uuliyaddeedana waa ka dareemi kartaa. Marka marka hooyo tahayna wax badan mas'uuliyad badan kaa saaran, wax ciyaar ciyaar ma ahan.
Dabcan in badan.
Laakiin aniga riyadeeda iyo dreamkayga, anoo hooyada ah haddana family leh, haddana dreamkayga ma iloobin.
Inta badan haweenka Soomaalidu waxay dhahdaan marka inkastoo mas'uuliyadda hooyanimo aynu wada dareensannahay inay tahay arrin culus oo u baahan howlo badan, in haddana haweenka Soomaalidu waxaad moodaa inay caado ka dhigtaanba in gabadhu haddii ay hooyo noqoto aanay qabsan karin iyada howlaheedii. Ama mararka qaar waxaad la kulmaysaa dumarku leh waxaas oo kale waan jeclaa laakiin aad baan uga xumahay hadda hooyaan noqday. Waa caqabada kaa hortaagan, waxay ka dhigayaan in caqabad ay ka hortaagan tahay maadaama hooyo noqdeen in ay halkaas ku joojin karaan.
May, may, may.
Maya, mida ku sheegaya, annaga horta sideedaba Soomaali haddaan nahay qalbi dhis ma naqaano, niyad dhisna ma naqaano.
Mhm. Dabcan. Mhm.
Wax dad naga naxariis badan oo naga fiicanna ma jirto. Inta adiga wax qabsan lahayd, war anaa ku soo qabanaya, adiga waxaa iska dhaaf, ma u baahnid aa la dhahaa.
Mhm.
Qofka bini aadan waaye. Qof walba oo maxay ahayd oo naf ku jirto dareem uu leeyahay, riyo uu leeyahay. Qof aan riyo lahayn adduunka ma jiro.
Mhm. Dabcan.
Marka gacan qabasho iyo niyad dhis waa muhiim. Hooyo si walba u tahay, xaqaaga hadaa ka soo baxdid oo noloshaada aa maareysid riyadaada, qof adiga hadaa maanta iska gacan qaban, qof ku gacan qabanayo ma lahan.
Mhm.
Ani sidaa ujeedid, hooyana ma haysta, aaba ma haysta, family waa leeyahay, walaalo waa leeyahay.
Dabcan.
Saas ay tahayna hadda ani anoo yara qurbaha tagay, hoona hooyo aaba isku ahaa, ilmahaygana korsaday, waa fahmi kartaa odageygana maasha Allah xiriir fiican aa naga dhexeeyo oo ah dad friend aan nahay, best friend aan nahay, ma fahantay?
Dabcan waa dareemi karaa. Sax. Dabcan.
Laakiin wax walba oo maanta aan sameynayo in aniga keensaday aaminsanahay, niyadeyda ku keensada oo ah waa xushmad iyo respect ama ani aan qofkii ilmaanahayga ahaa ka dhaadhiciyay oo u sheegay kalsooni labadiina dhex marta waaye.
Mhm.
Wax adag ma jiro adduunkan, wax walba way fudud yihiin.
Dabcan
Qalbiga niyadda inay dhistaan waaye gabdhaheena Soomaaliyeed.
Dabcan haa, qofka biniaadanka waa la caawin karaa, laakiin heerka isagu uu doonayo haddaanu isgaarsiin, cid gaarsiin karta ma jirto.
Asigana adiga isgaarsiisid waaye. May, wallaahi been ku sheegaayo, meeshaa fadhi sidaa fadhine weligaa wax ku hagaagaya ma lahan.
Mhm.
Maalintaa madaxa kor u qaadid aa dad ku caawinayaan, laakiin maalinta adi dhahdid beriyaa sugaa, beri dambaa sugayaa, nolosheeda ma sameyn kari, kan ma yeeli kari, may, wallaahi wax walba sameyn kartaa.
Dabcan aad baad mahadsan tahay Samsam. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan maraynaa. Maxay tahay talada aad soo jeedinayso haweenka Soomaaliyeed? Dabcan waa dareentay marxaladaha haweenka Soomaaliyeed ee gaar ahaan dalka ee ku sugan ay ku wajahan yihiin, kuwa dalka dibadiisa jira iyaguna sidoo kale waad la socotaa, maadaama qof dhexdhexaad imika ka tahay oo la oran karo labadii dhinacba waad aragtay.
Haa, sax.
Waxaa la dhahdaa qofka waxaa laga wareystaa waxa uu soo maray, maadaama hadda labadii dhinacba aad aragtay, maxay tahay, maxay tahay talooyinka aad u soo jeedinaysaas leedahay alailahay talooyinkaas Samsame haddii ay kaasoo baxaan haweenka Soomaaliyeed waxay u noqon lahaayeen kuwo midho dhal ah oo ay wax ku qabsan karaan, ama waanadaada waxay noqon lahayd mid wax u tarta?
Mhm. Labada dhinac arkay waan walahi. Horta number one, dad gabdhaha qurbaha jooga ama dhalinyarada qurbaha joogo iyo dhalinyarada wadanka jooga waxay ku kala duwan yihiin.
Mhm.
Dhalinyarada qurbaha jooga waxay haystaan chance oo muhiim ah oo maanta walaahi haddii gabdho badan oo wadanka jooga u suurtageli lahaa caawimaadaas inay wax qabsan lahaayeen, because walaahi been ku sheegaya, markaan arko dhalinyaro badan oo Soomaaliya joogto, gabdho yaryar dreamkooda, wiilal yar markaan arko hamigooda gacan qabad u baahan yihiin.
Dabcan. Mhm. Mhm. Sax. Mhm.
Dadka qurbaha jooga jaanisyo badan ay leeyihiin.
Dabcan.
Laakiin problemka jira waxay tahay markii anagoo yar haddii marka niyadda noola dhisin oo waxaana qabsan kartiin kana qabsan kartiin la dhihin, qofku ku weynaado niyadda ka jabas, wax ma qabsanayo. Gabdhaha qurbaha joogo, meel walba joogtiin, ama ilmaha leedahay ama ilmaha lahaanina, jaanis fiican aa leediin, ka faa'iidaysta.
Dabcan.
Aniga jaaniska maanta waa ka faa'iidaystay, anoo ilmo leh ka faa'iidaystay oo wixii responsibility ka soo baxay oona qofna ani lacag igu caawinin, qofna maxaa la dhahaa, only people qofka kaliya niyadda ii dhisay, qalbiga ii dhisay, waxa waa samaysan kartaa, waa ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigtay. Maadaama qof designer ahay, qof oo fashionista ahay, markay arkeen talent ina ahay ee niyadda ii dhiseen, "Oh my God, waa maasha Allah, waa gabar fiican oo dadaaleysaa tahay," kan samee, wallahi way gacan qabteen.
Mhm.
Dad badanna way nagu jiraan oo annagana dhiirigeliyo, laakiin gabdhaha waxay u baahan yihiin soo saara, soo baxa, wixii aa niyadaada jeceshahay oo rabtid inaad samaysatid, adiga tallaabada ugu horreeya qaad.
Mhm.
Gabdhaha Yurub jooga marka jaanisyo badan ay haystaan.
Mhm.
Gabdhihii wadankii joogay marxaladaha iska adag, safetyga, maxaa la dhahaa, safetyga wuu adag yahay.
Dabcan. Mhm.
Marka ayagana maaragtay waxaa jeclaan lahaa dhalinyaro badan, I mean, dadka ganacsadayaasha inta joogo, dadka iskuulada, dadka dowladda ku jiro, dadka inay gacan qabtaan waaye, especially hooyooyinka Soomaaliya, dhalinyarada, gabdhaha yaryar oo hadda soo baxaya, wiilaha noqdaan, gabdhaha noqdaan, dadka walaahi hamiyay wada leeyihiin.
Dabcan. Sax.
Waxa i farxad geliya inta i keenan ayaga waa ilaa UK ila xiriiraan oo i dhahaan waa ku jecelnahay, anigana u sheegaa inaa jeclaa u sheegaa.
Dhammaantood dabcan. Mhm. Maasha Allah. Dabcan.
Marka dhiirigelinaa wada rabnaa. Gabdhaha jaanis haystaan UK jooga ama Europe dhan, meel walba adduun ha joogaan, jaaniskaas ka faa'iideysta.
Mhm.
Qof walbana isagaa meel isgaarsiin karo, qofna ha suganina.
Insha Allah waan rajeynayna. Aad waad mahadsan tahay ee Samsame.
Sax.
Marka aynu u soo laabano dhalinyarada ka qayb galaysay ee bandhigaas aad soo bandhigtay fashionka, ma waxay ahaayeen dhalinyaro markaasi iyagoo si madadaalo ah uga qayb qaadanaya, mise waxay ahaayeen dhalinyaro ay ka go-an tahay oo jeclaan lahaa inay heer sare ay ka gaaraan ay fashionkaas, mise dad aad u soo xushaan inay kaalinta idin buuxiyaan ay ahayd?
Waa wal may may wallaahi been kuu sheegay.
Mhm.
Horta Gabar walba oo ka mid ah barnaamijkay kasoo qayb gashay waa gabar aniga i support garayso oo jecel inay meel gaarto. Aniga kaliya ima support garayse, qof walbo oo Soomaali, qof walba ee u arkaan qof ku dhiiga inuu yahay wax qabsanay, way support gareeyaan.
Dabcan.
Niyadooda si kale ilaa bay uga go'an tahay inay wax qabsadaan. Abaayo, waa ku gacan qabanayna, ku garab taaganahay, dreamkeena waa inaan wax qabsano. Anigana imaashaha imaado wax weyn u ahayd. Gabar walbana dreamkeedana wax qabsato waayo. Waana ku faraxsanahay maanta say igu mahad celiyeen, abaayo, imaashaha iyo niyadsaa noogu dhistay iyo ma fahmaysaa?
Sax.
Wixii xumaan eh iyo wixii samaan u sheegaa, bini aadana ah, wixii maanta iga qaataa dhahaa, ilaa qof 100% masaxnaan kartid.
Wixii qaladana ii sheega.
Wixii qaladan ii sheega, haa.
Dabcan, haa.
Walaahi, laakiin waa dhalinyaro ka go'need inay wax qabsadaan. Waxaana wax weyn ma ahan. Anigana waxa waaye wax weyn aan u samayn karma, laakiin waxaan rajaynayaa inaan one day noqdo ganacsato Soomaaliyeed, gabar ganacsato Soomaaliyeed. Waana dreamkayga, waana rajaynaya. Ayagana waxaa ku caawin kara inaan ku caawiyo.
Insha Allah. Samsam Maxamed Khayre, aad baan kaaga mahadcelinaynaa sida quruxda badan ee aad noogala qayb qaadatay barnaamijka Ceebla oo alaabaha barnaamijkan kaga hadalna arrimaha haweenka. Mar labaad ayay waxay ii tahay farxad in gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo hal abuur leh aan Goobjoog intaan ugu wacan aan wareysigan la yeelano.
Maasha Allah. Sax.
Alaaba Goobjoog waxaan aad u gacan siinaa dhalinyarada hal abuurka leh ee wax soo saarka leh.
Dhalinyarada, maasha Allah.
Waayo waxay u baahan yihiin gacan qabasho, codkoodana in la gaarsiiyo meel sare.
Sax ma.
Waa waajibaadna wada saaran dhammaanteeda.
Waa xaq anaga dhana, anaga dhanayna saaran tahay waajibaadka, ha yaraado ama ha weynaado.
Dabcan. Aadan kaaga mahadcelinaya.
Abo adigana, maasha Allah.
Sidoo kale Yaxya Colaado nagala qayb qaadanaya isaguna barnaamijkan oo qaybta kaamarada inoo fadhiya, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Barnaamijka Ceeblaha intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Inta barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo Samsam Maxamed Kheyre oo barnaamijka idila wadaagayna waxaan idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.